Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysira ugu caansan ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaana ka heli doontaa wararka ugu dambeeyay dabcan kubadda cagta iyo guud ahaan sportska. Markaas waxyaabaha ka cusub barnaamijkeena, waxyaabahan kusoo qaadan doona waxaa qeybka bixitaanka Messi, iyadoo maanta Isniin ee tahay lagu wado inuu kooxda Paris Saint-Germain tijaabo caafimaad u maro. Gelinka dambe maanta lagu soo bandhigay taalada caanka ee loo yaqaano Eiffel Tower ee dhankaasi Faransiis ku taalo. Sidoo kaleeta sheekooyin kale soo qaadan doona waxaa qeybka gudaha Ingiriiska in Lukaku maanta lagu wado inuu imaado Chelsea, asagana tijaabo caafimaad u maro, lasoo bandhigo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan sheekooyin gudaha Talyaaniga, Inter oo xaaladda aad iyo aad ugu xun tahay, ciyaartooyda muhiimka way luminayaan, maxaa kooxda u mustaqbalaan fiirin doonaa. Isbaanishka xitaa waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ay qayb ka yihiin Barcelona oo isku dayeysa Messi inay ka hor istaagto inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain, sidee dabcan ka hortagi kartaa? Dhinaca kale ciyaarihii markii aan fiirino Olombikada adduunkana si rasmi ah loo soo gabagabay, xaflada loo qabtay waa lasoo idleeyay Olombikada adduunka. Waxaan eegi doonaa maadaama uu soo idlaaday 10-ka wadan ee biladaha ugu badan qaateen iyo saameyntii ka dhalatay Tokyo 2020 oo si official loo dabcan loo soo gabagabeeyey. Marka koowaad aan ku bilaawna sheekooyin gudaha Spain ka jiro, maadaama weli Spain uu dabcan Messi ku sugan yahay, maanta uu ka tagayo. Hadda kadib waxaa macquul ah in sheekooyinka xitaa lagu bilaabi doono French Ligue 1 ama gudaha Faransiiska, maadaama halkaas uu tagayo Messi oo saameyntiisa wato. Gudaha Spain waxyaabaha ka jiraan ku bilaaban waxay tahay shirkii jaraa'id Messi soo ilaada shalay, weli siyaabo kala duwan warbaahinta kaga hadlaan, laakiin kuma laaban doono. Waxaan ka eegaynaa what next, maxaa xigo. Shabakada Marca markii aan fiirin waxay leeyihiin Barcelona iyo Messi ugu dambeyntii way kala tageen. Waxay leeyihiin Lionel Messi oo dhahay goodbye. Saa darteed Messi wuxuu xaqiijiyay wax kasta inuu sameeyo sida uu ku joogi lahaa Barcelona, laakiin ay suurtageli waasay. Ciyaaryahanka maanta waxaa la rajeynayaa Paris Saint-Germain inuu dabcan tago, tijaabo caafimaadna maro, sidoo kaletana maanta gelinka dambe lasoo bandhigay, sida haatan shabakada Marca ay leeyihiin. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen macalin Carlo Ancelotti oo ku faraxsan kooxiisa Real Madrid bandhiga ay sameeyeen kulankii xalay Milan ee la ciyaareen oo barbardhac 0-0 kusoo idlaaday. Weliba macalinkan wuxuu ammaanay Gareth Bale iska bandhiga ay sameeyeen iyo goolayaal lagu magacaabo Lunin oo kaalintiisa qaatay. Inkastoo Bale gool kulaad uu khasaariyey, haddana ciyaaryahankan dabcan Waleska wuxuu muujiyey inuu la qabsan karo systemkii tactiga uu doonayay macalin Carlo Ancelotti. Kulankii xalay 0-0 lagu kala tegay. Shabakad AS markii aan firin ayagana waxay leeyihiin sidoo kaleeto Lionel Messi oo dhahay goodbye, weliba wuxuu dhahay wax kastaan sameeyey sidii aan kooxda ku joogi lahay waa suurtageli waasay, wuu iska ilmeeyey, kadibna wuu baxay. Laakiin hadda waxay leeyihiin Messi dib dambe uguma laaban doono daraamadii iyo sheekadii ka jirta Barcelona. Wuxuu maanta isku diyaarinayaa Paris tijaabo caafimaad inuu u maro, 2 sano contract qalin ku duugo, sidoo kaletana sanadkii uu qaadan doono 35 milyan oo euro iyo 5 milyan kale ku qaadan doono hadba guulaha kooxda uu gaarsiiyo iyo kulamada uu la ciyaaray. Messi aabiisa arrinkaas dhameeyey. Maanta waxay leeyihiin weliba morning markay subaxda u tahay Faransiiska ayaa lagu wadaa Messi inuu ka dega dhankaasi Paris si uu tijaabo caafimaad u maro. Later today, maanta gelinka dambena taalada Paris waxaa qabsan doona Messi ayaa meesha loogu qaban doonaa xaflad weyn oo isugu imaan doonta warbaahinta caalamka oo idil, halkaasuu ku hadli doonaa. Marka laba wejiyaan daawan doonaa. 24 saac ka hor Messi haddii uu wejigiisa ilin ka socotay, waxaan daawan doonaa next, hadduu Alla idmo, Messi oo faraxsan oo ka hadli doona ku biiritaankiisa Paris Saint-Germain sida uu qorshaha yahay. Dhinaca kale aan soo qaadana shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay ka sameeyeen inay coverka siiyeen ooyintii Messi iyo sida uu kooxda ku tagay. Ayagana waxay dhaheen Lionel Messi goodbye uu dhahay, waxaan rabaa kooxda inaan joogo. Wuxuu gudbiyey fariin dareen badan ku dhahan, laakiin waxay leeyahay fariintii dareenka badan ku dhahaneed way dhamaatay. Hadda ninkan businesskiisu qabsanaa, Paris uu contract la gaaray, meeshaas waa cusub kaga bilaaban doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Mundo Deportivo, xala Barcelona waxay la ciyaareen kooxda Juventus, koobkii Gamper Trophy ka qaadeen, 3 gool 0 ay kaga badiyeen, ayadoo Memphis Depay, Martin Braithwaite iyo Riqui Puig shabaqa gaareen. Waxay leeyihiin jaraa'idkan nolol ayaa jirta Messi gadaashiis, oo waxay leeyihiin kooxda Koeman xala uu soo xushay si qurux badan u ciyaareen. Weliba markii la fiirsho daawadayaasha qiimo badan, Depay hogaamintu qaatay, Griezmann iyo Yusuf Demir sida iskula ciyaareen saddexleeda weerarka aad ayaa loo bogaadiyey. Mundo Deportivo kadib waxay soo qaateen qodob xasaasi oo ay leeyihiin Barcelona waxay dacwad u gudbiyeen maxkamadda Midowga Yurub. Waxay dhaheen sidee ku qaadan karaa Messi kooxda Paris Saint-Germain? Way naga daran yihiin Paris marka la fiirsho nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub xadgudubka ay ku sameeyeen kooxda Paris. Waxay leeyihiin 200 milyan oo euro ayaa laga rabaa mushaarkooda hoos inay u dhigaan, maadaama ciyaartooy fara badan ay soo qaateen, mushaar fara badan ay bixinayaan, nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ay ku xadgudbeen. Waxay leeyihiin Barcelona ahaan iyo Paris markii la isba bardhigo annagaa baroona dhaheen deficitkan ku jirno waxaa naga daranay leeyihiin Paris, oo waxay leeyihiin marka ciyaaryahankeena Messi aan diiwaan gashano, sidee guddoonka La Liga Spain noogu diidi karaa Messi annagoona loo cogsanaya qodobka nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inaan jebinayno? Sidoo kale tan waxay leeyihiin sidee loogu ogolaan karaa Messi inuu ku biiro koox annaga naga daran? Laakiin waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo, Barcelona xaq uma lahan ciyaaryahankan inay dabcan celshaan, maadaama xidigan.
Qandaraaskiisa uu dhamaado, waa xur, kooxdii uu doono ayuu dabcan heshiis la gaari karaa Leo. Dhinaca kale waxay leeyihin Mundo Deportivo, waxaa macquul ah in Barcelona ay ka fiiraan ama ay ka eegayaan in Paris Saint-Germain ay toosh dabcan ku furaan ama dabcan kusoo jeediyaan Midowga Yurub iyo sidoo kale marka la fiirsho xiriir kubadda cagta Yurub, kadibna kooxdan la xisaabtamo. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo waxay soo qaateen noqdo kale saddexaad oo ay leeyihiin waxaa macquul ah in dabcan ay dhici karto Paris Saint-Germain inay ku doodaan in ciyaaryahankan xor uu yahay, heshiis ay la gaari karaan kadib inta bishan ka dhiman, maadaama suuq uu ku egyahay 31-da Agosto, ay diyaar u yihiin u hoggaansamaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, lacagaha ee baxshaan mushaarka faraha badanna hoos u dhigaan. Markii 31-da Agosto la gaarana, Paris Saint-Germain ay la imaan karaan wadiiqad saxan oo ay Leo ku qaadan karaan. Marka waxay leeyihiin Mundo Deportivo, kori hoosba Messi wuxuu noqon doonaa Paris Saint-Germain, kadibna Paris laga raba farsamo inay la imaadaan waxyaabaha ciyaaryahankan ay markay ku diiwaan gashtaan ku dabcan isku difaaci karaan si xilli ciyaareedka cusub uu kaga soo muuqdo kooxdan Faransiiska oo doonaysa dunida inay ku qabsato Messi, maadaama uu ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha dabcan Ingiriiska. Waxaan fiirin doonaa sheekooyinka jaraa'idada iyo qodobada kala duwan ee soo daabacayaan. Headlineska ciwaanada waxaa qayb ka ah Romelu Lukaku ayaa maanta imaanaya, waxaana lagu wadaa Chelsea in u mara tijaabo caafimaad, kadibna ciyaaryahankan waa lasoo bandhigi doonaa. Chelsea 5 sano contract Lukaku u seexay, waxaa soo dhaweyn doona macalin Thomas Tuchel oo sheegay inuu yahay nooca weeraryahanka u baahan yahay. Sidoo kale waxaa garab istaaga Didier Drogba, legendiga Chelsea kuweyn guulaha dahabiga la gaaray. Drogba isagana wuxuu leeyahay: "Lukaku adigaan ku wakiilanay, waxaan kaa rabnaa," uu leeyahay, "guushii aniga aan gaaray mid lamid inaa kooxda gaarsiisay." Marka Drogba ninkan hadduu garab istaagay, waxaa la rajeynaya marka Lukaku inuu kaalintiisa qaadan doono. Ciyaaryahankana sida hore ma ahan oo wax badan ayuu hadda ka duwan yahay. Lukakugii shalay iyo kan maanta big difference u dhexeeya, inkastoo lacagta laga bixiyay ay tahay lacag waali oo 98 milyan oo pound ama 115 milyan oo euro lagu qaatay, haddana waxaa laga rajeynaya weeraryahankan Belgiumka inuu Chelsea wax badan u qaban doono. Aan sii fiirina sheekooyinka gossipka iyo qodobada kale ee BBC soo daabacay, pagekeeda gaarka lagu soo daabacay. Ayagana waxay ka hadleen maanta Messi 34 jir ah inuu Paris Saint-Germain ku biirayo, tijaabada caafimaadna uu marayo, maanta gelinka dambe lasoo bandhigi doono oo weliba loo qabanayo xaflad weyn oo taalada caanka Eiffel Tower dhankaasi Paris ku taal lagu soo bandhigi doono, sida L'Equipe ESPN ay daabacayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kooxda Tottenham Hotspur dabcan ciwaan sameynaysa naadiga Spurs. Ayagana waxaa la sheegay inay isku dayeen qaadashada Messi. Maalmihii ugu dambeeyay waxay qayb ka ahayeen kooxihii taleefanka waceen Messi, laakiin ciyaaryahankan waxaa la leeyahay Spurs inuu ku biiro diyaar uma ahayn, mowqifkiisa wuxuu ahaa Paris inuu ku biiro, sida haatan Express ay daabacayso. Sidoo kale qodobada kale gossipka haatan in muuqdo waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay dhigeeda Atletico Madrid inay kala xaajood sida kaga soo qaadan Kieran Trippier. Ciyaaryahankan Ingiriis 30 jirka garabka midiga daafaca ka ciyaar wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada gudaha Ingiriiska. Ciyaaryahankan waxaa dultaal 30 milyan oo euro, lacagtana diyaar ay u tahay inay bixiyaan kooxda Arsenal, sida haatan The Sun ay daabacayso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Jose Mourinho oo hogaamiyey kooxda Roma, asigana wuxuu ka dalbaday Paris Saint-Germain inay siiyaan Mauro Icardi. 28 jirkan Paris ma joogayo maadaama Messi meesha uu imaanayo, wuxuuna geli doonaa booska uu banay Edin Dzeko, 35 jir ah, kaasoo ku biiraya kooxda Inter Milan, sida Gazzetta dello Sport ay daabacayso. Dhinaca kale haatan qodobada kale ii muuqdo waxaa qayb ka Arsenal waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara kooxda ninka kooxda Fiorentina. Sidoo kale tan Spurs ay ciyaaryahankan doonayso. 21 jirkan Serbiankan waxaa dul taala 50 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Sky Sport Italia iyo journalistaha lagu magacaabo Gianluca Di Marzio ay daabacayeen. Dhinaca kale sheekooyin kale aan soo qaadan karna gossipka ama xanta waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool ciyaaryahankeeda Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara Alex Oxlade-Chamberlain oo 27 jir, waxaa la sheegay inay haatan doonayso kooxda Southampton. Naadigan 10 sano ka hor uu ka tegay, laakiin hadda inuu kusoo laabtaa macquul ah, siday shabakada Sun ay daabacayso. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka haatan ii muuqdo agaasimaha kooxda FC Bayern Munchen Hasan Salihamidzic waxaa laga soo xigtay in kooxdiisa FC Bayern Munchen ay isku dayi doonto qaadashada weeraryahanka Norwegianka ee lagu magacaabo Haaland xagaaga dambe. Xagaagan ma aha, maadaama 21 jirkan haatan uu go'aansaday inuu Borussia Dortmund sii joogo, sida haatan shabakada Goal.com ay daabacayso. Dhinaca kale sheekooyinka gossipka waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxaa la sheegay haatan inay isku diyaarinayso dalab inay ka gudbiyaan weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Antoine Griezmann, sida haatan shabakada Sport ee gudaha Faransiiska soo baxdo ee daabacayso. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan firnay sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee dabcan soo daabaceen, coverka hore waxaa ka muuqdo bixitaankii Messi ay ka hadlaan, imaatinka Lukaku, ciyaarihii Olimbikada adduunka oo lasoo gabagabeeyay Great Britain kaalinta ka qaateen, iyo sidoo kale dabcan bandhigii ay ka sameeyeen ayay si gaara kaga hadleen. Bal markaan aan tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanaha jaraa'idada iyo waxyaabaha ay daabacayaan. La Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport iyo Tuttosport maanta waxay dhammaantood ka sameeyeen inay ka hadlayaan bixitaanka dabcan ninka lagu magacaabo Lukaku, xaaladda kacsan ee ka jirta kooxda Inter Milan, iyo sidoo kale waxay soo qaadaneen xalay Juventus oo loo awood sheegtay maadaama ay la ciyaareen Barcelona 3 gool 0 looga badiyay. Aan ku bilowna La Gazzetta dello Sport waxyaabaha ay leeyihin ama ciwaanka ay sameeyeen maanta. Si gaara jaraa'idkan waxay kaga hadleen maadaama magaalada Milan kasoo baxaan kooxda AC Milan iyo waxay ka hadleen Inter Milan. Marka koowaad waxay dhaheen dabcan "Goodbye Lukaku". Waxay leeyihin waxaa u bilaaban doono waa cusub kooxda Inter Milan, ayagoo Lumiyeen weeraryahankooda ugu awooda badnaa. Waxay leeyihin Edin Dzeko imaan doono si uu u galo booska uu baneeyay Lukaku. Sidoo kale waxay leeyihin Vlahovic oo u ciyaara Fiorentina, asigana Inter Milan baadi goob ay ugu jiraan, laakiin waxay leeyihin Inter Milan haatan waxay diyaar u yihiin lacagta ay ka heleen 98 milyan oo pound kooxda Chelsea in 50 milyan oo pound oo kamid ay ku wareejiyaan naadiga Manchester United si ay kaga soo qaataan Anthony Martial, oo xitaa toddobaadkii la siin doono 200,000 oo pound, sida La Gazzetta dello Sport ay daabacayaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Messi oo iska ilmeeyay shalay, sidoo kalena goodbye dheh kooxda Barcelona, xilli ay leeyihiin Paris Saint-Germain ku biiraa weeraryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Milan oo xalay barbardhac 0-0 la galeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli goolayaha Faransiiska naadigan ku cusub Mike Maignan uu goolkulaad ka badbaadiyey ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Sidoo kalena waxay leeyihiin Giroudna kaalintiisu qaatay. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Miralem Pjanic oo xalay loo sacabatumay maadaama iska hor imaaday Juventus iyo Barcelona. Kulankan wixii ka dambeeyay dabcan waa la macsalaameeyey, Juventusna ku biiraa Bosniankan oo amaah ayay kusoo qaadanaysaa. Haddii aan eegno shabakada lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ugu horeey marka hore ay leeyihiin Lautaro Martinez isagana wuu ka socdaa Inter Milan. Waxay leeyihiin Lukaku haddii ay lumiyeen oo uu Chelsea ku biirayo, haddana mar labaad kooxda Nerazzurri waxay lumin rabaan ciyaaryahankooda Argentineska Lautaro oo 70 milyan oo euro ku qaadanaysa naadiga Tottenham Hotspur. Xalay waxay leeyihiin Inter Milan kulankii saaxiibtinimo ay la ciyaareen kooxda Parma 2 gool 0 ka badiyeen kaga badiyeen eraade, taageerayaasha waxay ku ooriyeen ciyaartoyda iyo sidoo kale maamulka Inter Milan, haba ugu horeey ninka lagu magacaabo Steve Zhang oo Chineska kooxdan iskale. Taageerayaasha waxay dhaheen waxaan kaa rabnaa inaad kooxda iska iibisid maadaama naadiga aad sii burburinaysid. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport aan iraade Corriere dello Sport waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Messi oo goodbye Barcelona xilli uu ku biirayo naadiga Paris Saint-Germain. Marka Talyaaniga xitaa ciwaanada Messi uu sameeyey siyaabo kala duwan ayay kaga hadleen, maadaama ninkan headlines kubadda cagta uu qaatay 24 saac ugu dambeeyay. Dhinaca kale Tuttosport haddii aan eegno, ayagana waxay ka hadleen Juventus oo xal cashir loo dhigay kadib markii 3 gool 0 kaga badisay naadiga Barcelona. Waxay leeyihiin Juventus khasaare kala soo kulmeen dhankaasi gudaha Spain, laakiin halka faa'iiday qaateen waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Miralem Pjanic ayay heshiis la soo gaareen oo ay gacanta ku dhigayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Messi oo ilmeeyey, laakiin waxay leeyihiin ilintiis waxaa ka dambeyn doonta farxad maadaama maanta uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez oo xaaladda sii kiciyey, laga yaabo inuu ka tagay Inter Milan, halka Dzeko, Anthony Martial iyo Duvan Zapata kooxdan imaan doonaan, waxayna bedeli doonaan boosaska ay baneeyeen ama ay baneynayaan Lukaku iyo Lautaro Martinez. Saa darteed marka Inter Milan xaaladeeda aad ay u kacsantahay xaala markay Parma la ciyaareen meesha aflagaada iyo rabshi buuqa ka dhacay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Milan oo performance fiican sameeyeen, gaar ahaan goolahaya Mike Maignan oo goolkulaad ka celiyay Gareth Bale kaalintiisana qaatay. Marka waxay leeyihiin Milaneska waxay u diyaarsan yihiin isku wadaataha inuu bilowdo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Aan soo qaadana ciyaarihii Olimbikada adduunka oo dabcan shal lasoo gabagabeeyay. Closing ceremony loo sameeyay, waa lagu kala tegay. Tokyo ayaa dabcan lagu soo gabagabeeyay. Saa darteed ciwaanada waxaa qaateen United States ama Mareykanka oo haatan dabcan noqdeen dalka biladaha ugu badan qaateen, maadaama ay ku guuleysteen 39 bilood oo dahab ah. Wadarta guudna waxay qaateen 13 bilood ay qaateen. China labaad dabcan ku dhameysteen oo qaateen 88 bilood wadarta guud, 38 bilood ka midna waa dahab, halka Japan saddexaad ku dhameysteen, ayagana waxay qaateen 27 bilood oo dahab ah, 58 bilood oo wadarta guud qaateen martigeliyaasha. United Kingdom kaalinta afraad ay ku dhameysteen, 22 bilood dahab ay qaadeen. Shanaad waxaa ku dhameysteen guddiga Olombikada Russia matalan, 20 bilood dahab ay qaateen. Lixaad waxaa ku dhameysteen Australia, 17 bilood dahab ay qaateen, halka Netherland, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ay dabcan ka sinaayeen min 10 bilood oo dahab inay qaateen, inkastoo dabcan ay ku kala badnaayeen, laakiin markii la fiiriyo biladaha kaleeto guud oo overallka ah. Sidaasaa lagu soo gabagabay Olombikada adduunka. Kaalinta kuwaadna dhanka biladaha waxaa galay Maraykanka oo wacdara waali ay dhigeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.